Waxaan wada oo communityga tooshka ku shidaaya oo naga daba shaqaynaya nin waa soo baarna, waa soo ogaana, ma garan.
Anaa kuu sheega dadka, anaa kuu sheegaya. Waa dadka tuugada, waa dadka tuugada ee qabiilka u kala jabay ee 100-ka community samaystay baa waxay rabeen Minnesota qabiil ka mid a qabiilada meesha degan inay community samaystaan oo u qaabilsan transportationka.
Aye.
Hore baana u ogen this year markuu bilaabayay, ma ahayn 2024 kii bay ahayd markay soo bilaabeen, ay dhaheen waxaan u baahanay community truckyada aan maaragtay inaan sameynaa rabnaa oo weigh stationka Minnesota ku yaala aan waxba la weydiinba. War yaan nii dirsaday? Sheekadii trucklayaashii baa diiday. Yaan nii dirsaday dhaheen. Hebel iyo hebel iyo hebel bay ahayd, waa la magacaabi jiray. Waxaad ogtihiin waaye. Marka tuugnimadii baa xitaa waxay soo gashay shaqadii truckga aa wateen. Fiiri, madaxweynehina Soomaaliya maxaa ku faanaa inuu lacagta dhegeyso Lacagta ugu badiya.
Deeqo, Deeqo, daawata.
No, waa waxaa kusoo gogoynaya madaxweynaheena Soomaaliya maxaa ku faanaa in musuqmaasuqi tuuga lagu soo doorto waa inaan gaarsiino Maraykan. Madaxweynehena waxaan kusoo dooranaa tuuganimo. Hadduusan qofka tuugayana uusan lacag bixinin, baarlamaanku ma soo doortaan. Waxaa la sheegaya waxba waa run maaha, waxbaa ka jira ma aha iyo waa Been baa laga sheegaya ha.
Deeqow. Deeqow, ma daawatay yarka Soomaali Bantuuga ah oo trucklaha ICE ay qabatay oo baasaboorkaada keena dhahay gacanta ku dhigaya? Ma daawato oo hadlaya weliba baasaboorkeeda oo dhigaya caadi u daawatay State of New York? Ma daawatay today oo kuu soo diraya State of New York, State of New York, ha, State of New York waa today Soomaali Bantuuga yarka.
Maxay ku sameeyeen?
Aban.
Maxay ku sameeyeen?
Way istaajinayaan, way ku istaajinayaan.
Aye.
Way istaajinayaan.
Waxba nooma sheegin, waxba nooma sheegin. Waa istaajinaya, waa istaajinaya, waa istaajinaya. Haye, tigid baa la siiyey.
Waaba kuu soo wadaa.
Horuu socda Soomaano.
Way istaajinayaan. Waa ICE baan ku dhahnay, way istaajinayaan, waa baaraya, license kuusana, wax kuusana. Waxay ku leeyihiin baasaboorkaada keen. USS, yes, baasaboor keen leeyihiin. Baasaboorka baalasha u dhiibaa. Okay, thank you, waa ka tagaa. Waana ICE. Baasaboorka weydiina, waa fiirinaya, waa ka tagaya, waa kuu soo diraya waxaa kadib.
Horta fiiri, Deeqow, Haddii ma kaas waa caadi.
Oo baasaboorka ma qaataa buu yidhaahdo.
Fiiri, hadda meel baa la isku weydiinaya. Fiiri, Deeqow.
Wadaa fiiri. US citizen, no, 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 no. Inaa dhiib waa anaa hadda anaa hal sheegaya. Dhegeysta, dhegeysta, dadkiina iyo tugnimada iga daaya. Hal baan nii sheegaya. Maraykan soo matiyo, US citizen matiyo. Haddii lagu qabto, baasboor inaa wadatay khasab ma aha. Haddii lagu xiro, multi million dollar baa ku dhufanaysaa. Ha lagu xiro, waxaa tiraa US citizen, isduub. Ayagana ha ku duumayaan, adna isduub. Waa inaad isduubtid keliya. Waxaad dhahaysaa am US citizen, waa isduubaysaa. Ha ku xirtaan jeel. Haddii lagu geeyo, one night aa u hoyatay, multi million dollar waa ku dhufanaysaa. Baasboor waa tusaya, I cannot say no, you don't have to. Ma aha airport ma joogtid, homeland security nimankan ma aha. Sharci baad leedahay. Waxaa dambiya baad samaynay, waa lagu istaajiyey, waa istaagtay, inta lagu marsiiyey, lagu marsiiyey, isduub una sheegay inaad US citizen tahay. Lacag baa ku dhufanaysaa, lacag baa kuu soo gashay, lottery baa ku dhufatay.
But Deq, I just wanted to say ICE is not playing by the rules of the Constitution. They have violated so many of the laws. Some people that were U.S. citizens were even missing. They had to be found in Florida. Ma fahantay? So the idea of, oh, I'm going to show my passport and then I'm going to sue them. What has ICE ma ka shaqeeyaan because Trump has given them a green light.
No, markii lagu xiro waa lagu xirayaa, waa lagu xirayaa.
Yeah, you're going to go through due process at
Haddii lagu xiro.
Deeq, saas maaha Deeq.
that point.
Yes.
Ma fahantay?
Saa u malaysimaa gabadha runteed waay, Deeq.
And then, so hadda the situation is even worse because Donald Trump for the past week has been going in on Somalis, basically just wallahi giving the most vitriol speeches about Somalis.
Donald Trump Worse, yes.
So hadda they're going to be going around Somalis heavy, and there's no law that's going to be protecting Somalis at this point. So everybody just has to be very careful until they get due process. Ma fahantay?
Boorka buugga ma ahane, ID-ga ma aragteen ID-ga?
Say number ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir. Cid kale ha u dirin. Facebook baa geenaya haddaan la aragay. Ii soo dir.
ID-ga passportka ku wataa. When they stop you, instead of giving the fucking license, ID-ga tusa, passportka ID-giisa tusa.
Absolutely. And on top of that, sorry, I just want to say I wasn't
Ana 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 passport ID ma walihine.
Waan haystaa, qof aan haysan ma jirto. What you mean malihi?
Qolka East hadda jooga.
Qof aan haysan maaha. You have to it's optional. You have to order
Waa la buuxsadaa dee. Markaa buugga buuxsanaysaa la buuxsada isagana, Deeq.
What if I don't want it?
Oh, how, why? It's easy, Deeq. Buugga maa wadanaya mar walbaba, Deeq.
Soo security haddaa wadatay, US citizen ku qoran, soo securityna qaata.
Waa ogahay, laakiin ID-ga iska watidna is cute.
And anigu waxaan ugula talinayaa and play by the book, be smart. US citizen haddaa tahay, you don't need to inaad wadatid passport. Nimanka waa la xaaltami kartaa. Hadday ku diidaan ay ku xirtaan, jeel lagu geeyo, waa suud garanaysaa. Simple as that.
But Jeff, the problem is marka jailka lagu geeyo, you don't even have like, usually marka jailka lagu geeyo, you have to talk to your lawyer. You go through all the due process, everything fairly. Marka ICE, when they get you, they're going to throw you in a cell. Everything's going to take time. You're going to be treated badly. So to even go through all that is a problem. Ma fahantay? They're not really playing by
Waxaas oo dhan maxaa u malaysaa?
Anigu I'm tired of working. I've been working all my life. I need someone in jugjugaya lacag helo.
Listen, I wanna go mess with them.
Boy.
Inaan hortooda istaagaan rabaa. I wanna mess with them.
I want to also say qolka East baa jooga.
I'm not gonna mess. No. I'm not gonna mess them. No. I work with them.
I'm not gonna mess them. I play by the book, easy. Waxay weydiiyaan waa u sheegaya everything straight. Hadday iga khaldan waa iga khaldan yihiin, haddii ay daayaan, alxamdulilah.
Horta fiiri. Horta ninka la yidhaahdo Deqow, hal faham, gabadha soo kuu sheegayso waa sax. Dadkan meeshan waxay u imaadeen wixii uu u soo faray madaxweynaha inay qabtaan.
I know.
Adigoo halkan ku dhashay, cunug halkan ku dhashaa inta la xiray Isbaanisha, waxay yidhaha citizen maa tahay? Haayuu yidhi. Hadda intaa ku dhashay, isbitaalkaa ku dhalatay sheegaa la yidhi. Ma aqaano yidhi aniga isbitaalka anigaa ku dhashay. Waa la qabtay, waa la xiray ilaa maxkamaddii ay soo sii daysay oo birth certificatekiisi la geeyey. Hadalkayga ma fahantay? Marka waa runteed, waxaan nimankan waxaa loo soo diray
Anaa arkay African American la xiray oo lasii daaya arkay.
Haa, laakiin annagu hal ma ku faka kartaa? Horta qofka maanta waxaan wada haysanaa real ID-ga effective wuxuu noqday 3-4 years ago. Qof walba maalin buu soo qaatay. So driver license-kaaga haddaad citizen tahay, star ku taala. That proves that you are US citizen, okay?
Oo dadkaan citizen ahayn Real ID ma qaadan karaan?
Star uu leeyahay. Ma qaadan karaan. You cannot take real ID.
If you are not citizen, you can't get
You cannot take you are US citizen. That's why loo kala different gareeyay.
That's more easy that more easier. Waaba caynaya markay intaa waa u dhiibaya, hadday fahmi waa caynaya, fucking stupid waa dhahaya maba taqaanaa.
That's more easier waay. Hadday fahmi waayaan, waxaa tidahdaa indhahaaga kala furdha meesha starka ku taala waa
Rabshow, raalliha, waa runta, laakiin fiiri, stateyada qaar baa laga siiyey dadaa citizen ahayn baa la siiyey real ID, ma garata?
How?
Rabshow, way dhacday.
Okay, hadda taasi waa sax.
California ka mid ah.
Waa sax.
Ma la report gareeyey governmentiga federaalka? Ma report gareeyey? May dhaheen maxaa la yidhahdaa?
Maya. Maya, horta maya, maysan siinine. Driver license-kay siiyeen ee maysan siin bahalkii kale, ma garat?
Real ID.
Maya, dee driver license cusub buu yaala real starkaasaa ugu yaala real ID.
Just picking up.
Waaba la qabta, mid baa la qabtay oo real ID wata oo aan weliba wada aan ahayn citizen ahayn, laakiin mid baa kuu sheegaya.
Laakiin Laakiin muhiim maaha.
Citizen.
Horta fiiriya, horta muhiim maaha. Horta qofka markuu truck wado, wixii aynu kala saarno. Ani magaaladeeda markaan dhex maraayo oo lugeynaayo oo la qabto, muhiim ma aha inaan kaar wato baasabor, laakiin waxaa muhiim ah qofka markuu truck wado, waxaa muhiim ah inuu wato baasaboorkiisa. Waa muhiim. Ama baasabor kaarkaaga wado ama baasabor waxaa wadataa buuggaaga wado, laakiin waa muhiim inaa wado, sababta truck laa tahay, anytime aa cross garayn kartaa border, anytime. Meelo waxaa jira mararka qaarkood.
Do I need why am I Fiiri, why aan u qaatay maxaa la yidhahdaa real ID-ga then? Why I enhance
Hadda real ID waxaa u qaadatay waa sax, laakiin local waay hadda maya.
Warare Canada geli karaa No.
Real ID waa local.
Enhancedka Enhancedka aaway aan hadda aaw trucklayaasha kale macnaha ma cross garayn kartiin aan CDL kiina aan Canada iyo Mexico enhanced uu yahay waa cross garayn
No.
No, you can't. No, you can't, Joseph.
No, no, laysanka maya, laysan kuma geli karaysid, laakiin waa ku gali kartaa baasaboor kaar.
You can't. Ha, passportkaaga, like you cannot go to your license ma geli kartid.
Baasaboor kaar waa isticmaali kartaa oo Canada waa ku geli kartaa, waa ogol yihiin baasaboor kaar.
Fiiri.
Real ID-ga fiiri Rabshow, real ID-ga diyaarad kama soo raaci kartid gobol adoo real ID wadan.
Waa land. Waa sax.
Haddii aadan wadanin waay sooma, haddii aan wadatidna?
Ha maya, haddaan wato hataa real ID, aniga hadda haddaan real ID wato, diyaarad ma ku raaci kari Canada.
No, Canada laga hadli maayo, local baan ka hadlaynaa, Maraykan.
Local you can, like in another country you can't.
Local waa okay. Local is
Country you have to have a passport.
Without baa walaal
Ah.
Laba laba laba
meel baa wax u wadnaa.
Ma raaci kartid waddan kale diyaarad ma aha, laakiin
laba isku qaldaysan fiiri. Laba maya.
Hello.
Borderka waa cross garay karaa oo I mean Canada waa geli karaa real ID.
Laba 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 isku qaldaysan.
Media.
Marka dhegeysta, real ID-ga qofaan baasaboor haysan waa qaadan karaa. Real ID-ga mataqaanaa Canada ma lagu gali karo, ma laga aqbalayo. Real ID-ga keliya waxa oo mataqaanaa ID kale u dhaamaa waxa waaye, haddaad real ID aadan wadanin, waxaa u baahan tahay baasaboor ama green card ama I-94 to fly from one state to another state. Augustan la bilaabay 2 years ago. So real ID kuma geli karta Canada. Green card ama waxaa geli kartaa mataqaanaa US passport. Anagana weydiiya, ma ku geli kartid.
As truck driver hadda
Last two Monday baa la kasalay, taasna waa la bedelay. Two Monday ago la bedelay. Waxaa laga dhigay haddii $18 meel dhaamisay $80. I don't know which one which, but $80, let me say, haddii aad la baxday real ID lagama rabo, lacag baa laga dhigay. It's all about money. Haddaad lacagtaa bixisa lagama rabo, haddaad bixin real ID laga rabaa. Go ahead, hadla.
Deeqo, dhegeyso. Anaa real ID asaaba qaali. Anaa hadda dalabto sugaayo oo keedii hore iga dhacay. Fiiri, ama shay hold on. Hadda aniga anaa dalabto sugaayo. Waxaan dalabtay mataqaanaa ID-gii waa iga dhacay oo xilliga dhacaya la gaaray, ma fahanti? You see, markaysa hadda aniga waxaan
Dadku dadku 45, dadku 45 soo qoraya.
fiiri.
Waree, anigu active bahay, wax walbaa la socda adduunka.
Deeqo, markaysa ma xag maxaa qoran? Aniga hadda sugaayo.
Ballaarin suuq ballaarinayso. War labaaq waa la xiraya, TikTok la xiraya, masawir ku qoran.
It's okay.
Waa ujeedaa.
It's okay.
Ah.
Ah, anaa hadda sugaayo. So $90 iga qaateen, ma garata? So
For how many years? 10 years?
8 years.
Oh, okay.
Real ID.
I just, Deq, I just want to tell you quickly.
Waa qaadan kartaa, state ka qaadan kartaa.
Waraa suga say wallahi waa gabadha hadashee.
No, Dak. I was before halkana soo kore. I was in East Qolkiisa, and he said that already they wiil Somalia qabteen, Jama Abdullahi Yusuf in Cedar, and they're all over Caramel and Black Ford Explorer. So you should tell dadkan iska ilaaliyaan.
What do you mean?
What I want just before I soo kore East Qolkiisa ku jira, he said he's getting notifications and alerts by somebody, and notifications and alerts by somebody, and Cedar, waa la qabtay.
Yeah, black waxay wataan, waa runta, Black Ford ay wataan, Black Ford. Anaa arkay Black Ford ay wataan.
Yeah, Black Ford Explorers, Caramel Mall, kulligood.
Iyo Toyota Camry, Toyota Camry madowna way wataan.
Yes, they're all over Caramel Mall, and they're in Cedar, wiil Somalia la qabtay Abdullahi, Jama Abdullahi Yusuf, just a few minutes ago.
Waa lala tegay hadda ninkaas.
Ha, Jama Abdullahi Yusuf Unfortunately.
No, that's fine. That's me.
So that could tell them they need to be careful and just stay home right now.
Oo waxay just one group, the whole fucking city ka shaqaynaya.
They're in Cedar and they're in Caramel. I'm not in Minnesota, but those are two different places. Sama. They're surrounding Caramel Mall at the hand and Black Ford Explorers and Cedar ay ku jiraan and we already saw qabteen. I don't know how many else they got, but that's what East said.
They are in Carmel Mall 24/7.
Because they are driving a black Ford and a black Toyota Camry with a tender windows.
Soma Bella. Saw them.
I saw them. They were right behind me.
Twin Cities guys, Twin Cities oo dhan bay ku jiraan, Twin Cities oo dhan.
Yes.
Twin Cities.
But Bella, when I saw them on Muhammad Daoud's live, there that was literally ICE. I don't know why people are saying it's not ICE. That's exactly how ICE looks in that camo outfit.
That was yeah, that's how ICE looks like. Yes, that was ICE. No question.
This, yeah.
And si toosa saaxib soo dhow, maxaa dhahday?
Niyo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dad walba meel walba joogto waa salaamantiin. Niyo, technically waxa dhacay ma garanaysaa? Basically, you guys use Twitter. The Twitter isticmaashin oo X basically. Dee wax walbo ICE-ka ma dadkan ICE-ka. The head coach of the ICE last week muxuu dhahay ma garanaysaa? He was literally, he said next week, which is last week. He said next week, Minnesota, in Minneapolis, St. Cloud, St. Paul, meel walba waa soo galnaa. He told us like literally wuuna sheegay last week, wuuna sheegay, ma fahantay? Waa wax cusub ma ahan. It's not a surprise. Waa waxaan wax last week soo tashteen, waa ma fahantay? So hadda even right now
It is surprise, saaxib, it is surprise because Somali people, they don't care. And ay ku dhacdo.
because they don't use Twitter. Exactly, they don't use Twitter.
No, no, unless Unless it happened to you, they don't care.
Dadkan waxa ma fiirstaan.
They know all they know.
Okay, so technically had maxaa dhacaa ma garanaysaa? Hadda maxaa jiro? Maxaa St. Cloud hadda maxaa joogo ICE-ka hadda ay soo galeen, ma fahantay? At this moment hadda way soo galeen St. Cloud.
Are you in America adiga hadda?
Ha, ana waa soo laabtay, daradaa soo laabtay oo 3 days ago. So hadda right now
And okay, tell us what happened in airport markaa soo gashay.
No airport aniga yaa taaban karo, aniga yaa taaban karo.
No, yaa Soomaali fanka la soo aaday security intaad iska dhaysid. Maxaa dhacay? What happened? Noo sheeg.
No, daacadda, because I have two passport, walaal.
Like what?
Canada iyo American haystaan laba passport
One California, one USA.
They have two, ha, walaal. So I saw gale, we didn't say anything. They just asked me why you went to Africa. I said, "Oh, I was visiting my grandma." It's simple. Wax dhib ma ahan, laakiin waxa Ilaah qor waa helaysaa, ma fahantay? Laakiin dadka bini aadanka Soomaaliya maanta niyo walaal ha bixin.
Airport ka soo degtay. Airport ka soo degtay.
It was Texas, Dallas. It was Texas, Dallas.
Oh,
Kabacdi Dallas to the city, Minneapolis.
Ah, ninkaa codkiisaan garanaya, waana garanaya. Waraa ku salaamaya.
Oh, say no more kaas waa ku salaam walaal. Saaxib.
Warkiisa magaca bedelatay.
Ha walaal, see tahay? Alxamdulilah.
So walaal kuu faham, walaal kaliya kuu faham.
Ah, kazo so deeq dadka u sheeg baxitaanka iska dhaafa. If you don't have no sharci, xaafadda isku jooga. That's the only safe. Ma fahantay? Oo Ilaaha Qur'aan akhrista, laakiin baxda too much going around oo baashaal waxaas iska daaya, xaafadiina isku jooga for this week. Next week it will be fine, inshallah. It's only one week.
Idin sheegayna waxay tahay albaabka fiiriya markii saa loo garaaco daya.
About kuwa life.
Saa hadda dhageysad, waxbaa idiin sheegayaaye. Haddaa maqashaan ha furina, waa ayagii.
Sida la furay noo sheeg, sida la furay noo sheeg. How do you open it?
Sidaana la furaa, sidaana waa la furaaday.
Another thing waxaa rabana dhaho haddii albaabka If they knock on your door, you don't have to answer.
Qof waa moogtahay.
Just like
You don't have to inaad furtay, xataa inaad la hadashid maaha.
Just like what Bella Hiran maanta waxay samaysay, police waceen, and she also said that we have trespassers on the property that the people that we don't know is threatening us. That's all you could say to the police. Like,
Way cararayaan markaas haddaa dhahay trespass, booliisa idin waca, ayagoo dantooda u cararaya, way baxayaan.
Exactly.
Oo wax awoodba male miya? Wax dad awood laba maaha.
Donald Trump dadkiisi waa booliiskeena, annagana booliiskeena uu dhihi karaa meesha trespass ka tahay.
No, Oo awood ma haystaan, laakiin dhibka ma garanaysa, saaxib GS in adeer, dadkan awood ma haystaan, laakiin they will come back to you in the 2 days kabacdi way kusoo laabana, ma fahantay? Markay kusoo laabtaan, they're gonna have a backup, FBI backup, ma fahantay? Awood ma haystaan, laakiin they waa
Hadday kugu qabtaan, ayagaa kaa awood badan banaanka, hadday kugu helaan, ayagaa kaa awood badan.
Ha, like they can't come to your house because that's your property. Ma fahantay?
Kuwa lifeka soo geli jiray oo derbi kaboodka ahaa, maxaa iyaga la oranaysaa raggaas?
No, rag
Soo galaan horta.
Qashinkoodana way dansadeen.
No, raggaas I would tell them, stay your house, xaafadin isku jooga. Qof walaalkaaga baasboor haysto, cunta orgareysta, u sheeg walaal cuntaas isu iibi, waxaas isu iibi, waxaa rabtii, laakiin banaankaaga bixin, because xaafadaada you have a power.
Wallahi may soo galeen? Maxaa la jiray Carlo Ayub Carlo, Xuseen Awji, Cadnaan Model, maxaa la jiray Lucina, caawa live may soo galeen?
Sharma Boy aawe? Ma soo hadlay Miss World ayaga?
Sharma.
Miss World way ku jirtaa live.